Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Ware ayaa ka digay weeraro ka dhaca magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan mar kale, islamarkaana laga beegsado qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kuraasta xilligan taalla caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Madaxweynihii hore Hirshabelle wuxuu si gaara u sheegay in fariin amni ay soo gaareen doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 58. Kursigan ayaa waxaa ku tartamaya musharaxiin ay ka mid yihiin taliyihii hore Nise Sambaloolshe oo xilligan ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadalka madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan magaalada Beledweyne lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano xildoona, kuwaas oo ka mid ahayd xildhibaanad Aamin oo qof waxyaabaha qarxa isku soo xiray isku qarxiyay xilli ay doonaysay u tartamidda mid ka mid a kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabsida ugu badan ee xilligan haysata musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa weerarada iyo qaraxyada intooda badan ka dhaca goobaha ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya gudaha magaalada Beledweyne ee sida tooska loogu beritaaraya musharaxiinta u tartamaya kuraasta taalla caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Shakiga badan ayaa abuuray dib u dhaca ku yimid kursiga Hob 58 oo ay ku tartamayaan musharaxiin saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, waxayna abuurtay walwal badan oo soo wajahday musharaxiinta qaar ee u tartamaya kursigan iyo madaxda hore maamul goboleedka Hirshabelle ee ku aadan inay ka baqdin qabaan in mar kale la weeraro musharaxiinta xilligan saameynta leh ee u tartamaya usoo bixidda xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xilligan waxay la daala dhacaysaa amni darro aada u baahsan xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabelle. Madaxda ugu sareysa maamul goboleedka Hirshabelle ugu horeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaase magaalada xilligan ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo dhowaan lagu wado in lasoo wadgabagabeeyo kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne ayaa isku bedeshay xilligan goob dagaal. Waxaa isku haysta maamulka Hirshabelle Al-Shabaab oo xilligan weeraro toosa ka fuliyay iyo weliba kacdoon gobolka Hiiraan oo ka dhisan gudaha magaalada Beledweyne oo si gaar uga soo horjeeda maamulka xilligan uu hogaamiye Cali Guudlaawe Xuseen.